Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa soo saartay saadaasha roobabka toddobaadkan ka di'i doona Somaliland. Waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha warbixintan ayaa waxay ku sheegtay sidan: Warbixinta saadaasha roobabka ee karanta ah ee toddobaadkan la filayay inay ka di'i doonaan qaybo ka mid ah gobollada dalka oo ku beegan 14-ka Sebteembar iyo weliba 20-ka Sebteembar. Xogtan ayaa muujinaysa baa layidhi in ay roobabku lagu qiyaasay 20 milimitir ilaa 30 milimitir ay ka di'i doonaan gobollada Sanaag iyo Awdal, insha Allah ba la raaciyey, halka gobollada Togdheer, Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Soolba qaybo ka midina ay ka di'i doonaan roobab xadigooga u dhexeeya baa layidhi 10 ilaa 20 milimitir, sida ka muuqata khariiradan hoose ay ku Xuseen markaasi saadaasha roobka. Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.